Shacabweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxqabadka xukuumadda uga hergalay gobolka Sanaag tan iyo muddadii ay ku guuleysatay tartanka loolanka siyaasadda ee 2010-kii. Waana kuwan shacabka gobolka Sanaag oo arrimahaasi ka hadlaya.
Xukuumaddu inta ay joogtay waxay qabatay waxyaabo badan, wax ka dhimanna waa jiraan. Waxay qabatay waddooyinka, maxaan ku dhahday, wasaaradaha magaalada oo waxay ka qabatay, amniga runtii xagga ciidanka ay wax ka qabatay, dhaqaalaha oo ay kordhisay xagga shaqaalaha dawladda iyo laamaha bulshada. Dhakhtarka caafimaadka waa yar jilicsan yahay xagga caafimaadka, laakiinse waxbaa laga qabtay dhowr jeer. Waddada gudaha magaalada gudaheeda in wax laga qabto waxay qabatay xukuumaddu waddadii weyneyd ee Sanaag.
Dawladdu waxay meesha ka qabatay aqallo wanaagsan oo ay noo dhisdhistay oo aanu dhowr aqal baanu aragnay, dhowr aqal baanu aragnay, dhowr aqal baanu anigu intii aan ku garaadsaday arkay. Laakiin wax kale haddeer kuu tilmaami karo ay meesha ka qabatay sida gobollada ma arag anigu.
Xukuumaddu waxbay qabatay, laakiin waxqabadkeeda wax 200% ka badan waxqabad la'aanteeda. Waxay qabatay waxaa ka mid ah jaamacaddii Sanaag ee Ceerigaabo, si walba ha u keentee way la kowsatay waxqabadkeeda. Waxaa ka mid ah saddex wasaaradood oo inoo dhistay, ama meeshay doonto ha keento ama heeda ka keento ama iyadoo ha bixiso. Waxqabad kale waan sheegi karaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan filayaa mashaariicda horumarineed ee gobollada bari waxa weeye baankii na saaraa muddo ka hor baa weli na saaran, waxba kama hayno. Arrimaha bulshada gebi ahaanba wax dowladda dhexe naga soo gaadhay oo horumarina oo mashaariicda dalku galbeedku uu ka siman yahay wax aanu ka haynaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo keliya Sanaag ama Ceerigaabo dowladdu wax codo ay ka doonaysaa baan jirinba.
Waxa weeye dad malaa ood qurcur galay, wax badan oo Sanaag la taray ayaa jirta. Caafimaadka sida oo kale Hargeysa iyo Ceergaabo dhexdeeda kusii dhimanayeen, haddeerna gaadhaa lagu geeyaa caafimaadka, saqajaamad baa geysa, way fahmi laayihiin. Waa taa, waa nasiib darro Ceergaabo taalla. Waddadii laamiga ee furan ilaa iyo Ingiriis, Jarmal, Ceergaabo wax walba waa soo martay, waana samayn kari weyde. Haddeerna gaadhigo 2 saacadood ba Hargeysa iyo Ceergaabo kala socda.
Kolley waxaan odhan karaa waddadaas Burcoyo isku xidhaysa Ceergaabo oo ay yidhaahdeen 3 sannadood gudahood baanu ku dhammaynaynaa, saddexdii sannadoodna ay dhammaatay, 100 kilomitir wax gaadhayana aan la samayn. Waxa kaloo ay hadda ay kolley ay guryahan ay lahay baanu qabanaynaa dekedda Maydh, iyadana calaamad su'aal baa weli saaran, waana ka sugaynaa, waana soo dhaweynaynaa hadday dekedda ay dhisaan.
Xukuumadda Silaayo intaa xukunka qabatay, waxaanu annagu haddaan nahay gobolka Sanaag waxaanu taaban karraa waddadaa inta la sameeyey oo jayga ah, intaasaannu annagu taaban karraa. Waxaannu rabnaa gobolka Sanaag in la soo gaadhsiiyo mashaariicda wixii dawladdu ay u qabato galbeedka, in dalka cadaalad loo sameeyo oo gobolka Sanaag la soo gaadhsiiyo.
Gobolka Sanaag waxaan qabaa inaanay jirin. Runtii waxaan odhan karnaa waxa weeye dawladda ugu dhaqaalaha badan, caqaada cashuuraha aan tii hore qaadi jirin, dhaqaalaha soo galaa uu ka badan yahay tii hore, haddana ka waxqabad yar tii hore.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumaddan haatan talada dalka haysa ayaanay u suurtagelinin inay waxyaabo badan oo arrimaha bulshada ah ka qabato gobolka Sanaag, balse shacabka gobolka Sanaag ayaa waxa ay saadaalinayaan inay baahiyahooda wax ka qaban doonto xukuumadda talada haatan haysa. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.